Nebigu ma samayn sala Allahu alay wasalam. Hadduu khayr ku jiro isagaa noogu horeyn lahaa, hadday wanaag ku jirana isagaa samayn lahaa. Waa kow, number one. Number two, saxaabadiisii ma samayn, khaasatan alkhulafaa araashidiin, oo uu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin, sunnaha khulafada ku dayda. Oo maxaa jira sunna khulafadu ay noo sameeyeen amba nebigaa usii sheegay amba nebigaaba dee garanay waxay sheegayaan wax saxayay. Waxaa ka mid ah taraawiixda in jamac laga dhigo, Cumar baa inoo sameeyey. In qur-aanka musxaf lagu ururiyo, Abubakar iyo Cusmaan baa sameeyey. Inaa eedaanka labaad la sameeyo, Cusmaan baa sameeyey, labada eedaan ee jumcaha, radi Allahu canhu. Marka waxaa jira waxyaalo ay kuwaasi sameeyeen oo bidco aan ahayn oo laga dayrayo. Okay, arrintaasi waa arrinta labaad oo may sameyn yakino. Saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ugu fadli badnayd ummaddan may samayn. Khayrukum qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum suma yaأti min bacdihim khuluuf, kuwo kala iman doona. Marka saddexdan qarni ee diinta ugu fadli badan uu nebigu sheegay alkhayriya ku xasriyeyna khayriyada mutlaqa ma ayna samayn. Waa daliilka saddexaad ay haystaan. Daliilka afaraad ay haystaan waxa weeyaan, waxa la samaynayo ma diin baa mise waa adduunyo? Hadday diin tahay, diintu way dhammaatay. Akmaltu lakum diinakum, diintu way dhammaatay, lagumana dari karo, lamana naaqusi karo. Wixii lagu daro waa bidco, wixii laga naaqusana waa bidco. Idan maadaama ay diin tahay, dee hadday diin tahay nebigaa oran lahaa war waxaasi waa ka tegina sameeya. Nagama oran nebigu sal slam maalintaa dhashay dabaaldeg ma oran. Uu noo sheegay maalinta ciidda Carafo, uu noo sheegay ciidda Adxada iyo ciidda maaragtay soomba wuu inoo sheegay, laakiin nooma sheegin inay maalintan ciid tahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa arrinta afraad wey. Arrinta shanaad waxay leeyihiin culummadaasi diidani waxa weeyaan arrintani waa bidco, weliba waa bidco weyn. Waxay bidco weyn ku tahay wax ka dhexdhacaya iyaaba ka khatarsan iyada. Oo kow waxa weeyaan waxaa la sheegayaa waxaan saxayn oo nusuus aan haysan, waxaa la sheegayaa khuraafaat, waxaa isku imanaya rag iyo dumar, waxaa la tumanayaa misig, waa la heesayaa habeenkoo dhan. Waa maaragtay nebiguna masaa ma sheegin calayh salaatu wasalaam. Idan maa yaqacu fiiha min almuxaramaat yaziiduha bidcatan wa dalaala. Adiladaa bay haystaan qolada diidani. Okay, weli maan oran qoladanaa saxa iyo qoladanaa weli khaladaan.
Bal kuwa kalena miisaanka.
Qoladii labaad baan haddana eegaynaa insha Allahu tacaala. Qolada labaad waxay leeyihiin, waxaan ay leeyihiin culummadani waa bidco, waxba kama jiraan. Sabab, nebigu uu xusay maalintuu dhashay, laakiin ma rabaan inay arkaan inuu xusay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu xusay isagoo Isniinta soomaal arkay maalin kastiba? Su-aal baa la weydiiyey: maxaad Isniinta u soontaa yaa Rasuul Allah? Daaka yowmun wulidtu fiihi, ayaantaasi waa ayaantii aan dhashay buuri. Idan uu xusay, annagu ma dhahayna bay dhahdeen uu ciiday, annagu ma dhahayna bay dhahdeen uu dabaaldegay.
Wuu xusay waxay ka wadaan wuu sheegay.
Uu sheegay, uu xusay, uu weyneeyena, tacdiim baa ku jira, liannahu cibaado dhan buu samaynaya. Daaka yowmun uu ku faanayaana wulidtu fiih. Marka annaga waxaa naloo jeedayey inaan farxno maalintuu Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey, famaa baaluka maalintuu Ilaahay Nebi Maxamed nagu galladaystay uuna siiyey oo ka fadli badan isaga Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Oo uu dhashay.
Adduunka Ilaahay ku galladaystay. Waa arrinta labaad ee haystaan. Arrinta saddexaad ee haystaan waxay idhaahdeen Qur'aanka waxaa ka buuxda kelimatu wadkur, wadkur fi lkitaabi Ibraahim, wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, wadkur fi lkitaabi Muusa, wadkur fi lkitaabi Maryam. Xus nebi Allow ambiyadaas, wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, wadkur, wadkur, xus. Xusku muxuu yahay bay idhahdeen? Waa ka sheekeen, waa ka waran, waa dadka bar, waa weynee, taariikhdooda ka sheekee. Markaasi maadaama kuwaa la xusay, maxaa Nebi Maxamed loo xuseyn calayhi salaatu wasalaam?
Gartay.
Okay, daliilkan kale ay haystaan wax weeyaan, waxaad tidhahdeen bay idhahdeen waa bidco, mas'aladu waa bidca tidhahdeen. Sidee bidca u tahay bay idhahdeen. Su'aal bay ka keeneen bidcadii. Waxay idhahdeen maxaa cusub oo nebigu uuna samayn oo la samaynayaa? Waxay idhahdeen waa la ciidayaa. Waxay idhahdeen kelmadda ciid maaha ee waa maxay? Waa la xusayaa. Okay, marka intaas iyo iyakuna adila haystaan. Okay, annagu markaa waxaanu imananaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala su'aal muhiima.
Labadan qolo saan ugu garqaadnaa, ugu garnaqnaa? Waa laba qolo cululusna, dad maaha caadi ah waxays haystaa. Dadka qaar anugu waxaan dareemaa marka laga hadlayo qadiyadda mawlidka, laga hadlayo in aan dhegeysto koox walbaba aan dhegeysto, waxaan moodaa kooxda kale inayna jirin. Aad fahamta, sheekhay?
Si fiican.
Matalan markay ka hadlayaan qolooyinka tasawufka ee suufiyiintu, oo iyakana aan kala saari doono maanta, ama qolada aan dhegeysto salafiyiinta oo culimo waaweyn ah, marka aan dhegeysto waxaan isdhahaa qolada kale maba jirtaba. Maxaa yeelay qolo walba waxay ku takhasustay qolada kale inay jirtiin weydo. Waxaa jira waxa la camaliyatu liqsaa, qoladaasi ma jirto, waxay sheegayaan ha dhegeysanina, ha maqlina. Okay, salafiyiinta qaarkood culimmada waaweyn markay baraabirta soo koraan waxay ka bilaabayaan waa bidca, qolada kalena waxay ka bilaabayaan waa min asunna, labadiiba eg. Laakiin sida cilmigii muxuu ahaa inaan sidaa aan u sheegnay labada qoloba horta la sheego inay jiraan waa waaqic, waa reality. Labada qoloba culimo waaweyn baa ka mid ah oo aclaamu lumma. Saddex, ummadda islaamka ee dunida islaamku nool, Ahlu Sunna loo yaqaano, labadaa qolay kala raacsan tahay oo malaayiin Ahlu Sunna oo muslimiin ah iyay qaarna si fiican nebiga u xusaan oo wax bidcaa ku jirta sheegi doono, amba wax dalaala, amba wax xun oo maaragtay diinta ka hor imanaya, qaarna ay waxyaalo badan oo khuraafaad ay sameeyaan oo sheegi doono. Malaayiin muslimiinta ka mid ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ma xusaan maalinta 12-ka. Okay, annaga intaana taageli waxaa jira qolada diidani waxay ku leeyihiin horta nebigu goormuu dhashay? Waa su'aal muhiim ah. Sala Allahu calayhi wasalam. Culummada islaamka dhammaantood taariikhda ragga daba gora waxay u badan yihiin, ay 99% yihiin Rabiicul Awal buu dhashay.
Laakiin maalinkana
Ayaan qaar baa jira yidhahda Ramadaan u dhashay, laakiin culummada islaamka oo siiraha daba gura, muxaqiqiinta waaweyn, waxay isku waafaqsan inuu Rabiic Awal dhashay. Goormuu ka dhashay Rabiic Awal? Min afarta, saddex, afar kalaga soo bilaabo, 9, 12, 17, waxaa jira khilaaf. Ayaantii ma xadidno.
Asagana ma sheegin.
Isaguna maalintaasaan dhashay buu odhan. Haddii uu maalintu muhiim tahay wuxuu odhan lahaa ayaantaasaan dhashay. Walidaalika wadannada qaarkood waxay u bixiyeen usbuucu lmawlid,
maadaamaysan ogin.
Maadaama aynu dhicin.
Gartay.
Ay la fahamtay soo ma?
Wayna badsadeen.
Wayna badsadeen, usbuuc oo dhan bay xusaan. Qaar waxay dhahaan shahru lmawlid. Mauritania oo kale kitaabu shifaa ayaa la akhriyaa maalinta 1 dhalato ilaa 30 amba 29 dhabar bilo dhabanayso. Kitaabkaasaa la akhriyaa fi kulli masjid si dadku ay ula socdaan siiradii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Okay, annaga su-aasha ay baan waxa weyn haddaba labada qolo kee baa saxsan? Anigu waxaan leeyahay labada qolo way saxsan yihiin. Dadku way yaabayaan.
Sidee labada qolo u saxsan yihiin?
Waxaa jira fiqiga maado la yidhaahdo alijtihaad. Marka la dadaalayo diinta wax laga saarayo, ijtihaad baa dhahdaa. Culummadu markay ijtihaadka, dadaalka alijtihaad markay ardayaan, waxay idhaahdaan hadduu caalimku ijtihaado uu khaldamo iyo hadduu sawaab noqdo, halkaabay niqaash geliyaan. Waxay u kala baxeen laba iskool, laba madrasadood. Waa culummada ka hadasha cilmul ijtihaad.
Ijtihaad.
Waxay u kala baxeen culummo waxaa la idhahdaa almusawaba, qolna almukhtia, almukhatia. Maxay ka dheer tahay? Waxay leeyihiin mujtahidiintu hadday iskhilaafaan dhammaantood sawaab bay ku wada jiraan. Mujtahidiin laakiin way dhahdaan darajadu ijtihaad wayna gaadheen. Aniga shakigama jira Ibnu Taymiya inuu yahay mujtahid mutlaqa. Xambali mujtahid u ahaa, uu ka dallacay, mutlaq buu noqday, mujtahid caalami uu noqday. Imaam Suyuudina Shaafici mujtahid u ahaa, markii dambe waa ka baxay, mutlaq buu noqday. Labadaa nini inay mujtahidiin yihiin shakigama jiro. Labaduna waxay kala qabaan laba ra'yi oo kala duwan fi lmawlid. Okay, marka aan qaata baabka musawibada, labada ijtihaadba way saxsan yihiin oo muraadkii Ilaahay baa doonay inay aaraada muslimiintu bataan marka qaarkood qadiyadaha qaar ayna ra'yi quraati qaadan si dadku ayna u xidhmin.
maslaxa
Marka hataa maadaama taa ay jirto, labadu way saxsan yihiin. Okay, anigu markaas waxaan isleeyahay qolada diidani ee le maya ma fiicno waxay ilaalinayaan in diinta wax lagu soo daro. Waxaa la idhahdaa xuraas.
Xuraas diin, diinta ilaalinayaan.
Waardiykii.
Qolada kaleetana waxay leeyihiin, war dadku waktigii nebiga ma noole, dadku ha yara folklore ha samaystaan, folklore shacbi ah, oo shucuubtu ma jirto bilaa folklore, ma noolaan karto. Waa inay dareena galaan, ay maalin farxaanay, maalin maaragtay xasaanay, maalintii nebiga, maalintii Beder saxaabadu adkaadeen, maalintii fusxa.
لتعلم اليهود أن في ديننا
Bidcada han ka ilaalino dabaaldega rasuulka, xumaantana han ka ilaalino, lianna taasaa ku badan. Hana dabaaldegna, soo dabaaldegaynaa, ma ciidayno horta. Ciid waa xaaraan, waa bidco.
Wax diin waafaqsan.
Haddii la waa ciid, waa bidco, lianna ciid rasuulka xadiday. Laba ciid baan leenahay buuri, khalaas, ciid kale lama samayn karo.
Oo idiin hore laydinku bedelay.
Wala marka ciid waa labo.